Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxay maanta qaadeen tallaabo keeni karta khalkhal siyaasadeed oo mar kale ay cagaha la gasho maamulkaasi. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa fadhiga ay maanta lahaayeen waxay ku ansixiyeen muddo kordhin hal sana oo ay kusii joogi doonaan baarlamaankaasi, iyagoo soo dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee uu yeelanaya maamulkaasi doorashada dhacaysa 8-da bisha January ee 2024-ka. Arrintan ay ansixiyeen ayaa ahayd soo jeedin ka timid ergeys ku xilqaantay khilaafka doorasho ee Puntland oo bilihii u dambeeyeyba soo taagnaa. Ansixintan baarlamaanka Puntland ayaa kasoo horjeeda go-aanka xalay ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa in doorasho guud oo ah ta baarlamaanka iyo madaxweynaha la qabto iyadoo la raacayo nidaamka hore ee beelaha. Go-aanka baarlamaanka iyo kii xalay ee Siciid Deni ayaa ah laba aada u kala fog, taasoo keeni karta khilaaf hor leh oo ku saabsan qaabka loo gelayo doorashada maamul goboleedka Puntland oo duruufo badani dul hoganayaan wakhtigani. Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafka doorasho ee weli ka taagan maamulka Puntland iyo weliba tallaabada ka dhalan doonta go-aanka ka soo baxay baarlamaanka maamulkaasi.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.